Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi yasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Shir guddoonka, xubnaha golaha wakiilada, marti sharafta kale, saxaafadda iyo shaqaalahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, mudanayaal, waxaa maanta sharaf noo ah inaan halkan hortiina ka akhriyayo xisaab xidhkii sanadkii 2020-kii oo aanu anagu golaha u soo gudbinay Maarij 2021, oo muddadaas aanaan golaha ka hor akhrin, taasoo ah inaanu golaha u soo gudbinno waajibaad dastuuriya oo saaran xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sida uu dhigayo qodobka 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, faqraddiisa lixaad iyo toddobaad, iyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer number 76/2016, qodobkiisa 33aad faqraddiisa koowaad, iyo sidoo kale xeerka maamulka maaliyadda, xeer number 75/2016, qodobkiisa 39aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa e. Mudanayaal, xisaab xidhka sanadkani, inkastoo faahfaahintiisu ay ku dhan tahay buugga, waxa uu kaga duwan yahay xisaab xidhadii sanadkii hore. Waa markii aynu qaadanay nidaamka IPSAS-ka ee in badan World Banku inagala shaqaynayay in lagu diyaariyo xisaab xidhka, standardkaasoo loogu talagalay in xisaab xidhada public-ga lagu diyaariyo, waayo halkuu iminka buuggu ka yaryahay, xisaab xidhkii 2019-kii waxaanu soo gudbinay isagoo 500 oo page ah. Laakiin markii ay noqotay nidaamka aynu qaadanay ee la raacayo xeerka 76-ka ee goluhu ansixiyey, waxay noqotay in lagu soo diyaariyo nidaamka IPSAS-ka ama international public sector-ka loogu diyaariyo xisaab xidhada ee standardka ee adduunku isla waafaqsan yahay. Inkastoo faahfaahintu gudaha ku dhan tahay, waxaan dul marayaa waxoogay xisaab xidhka ka mid ah. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waajibaadkiisu ma aha inuu xisaab diyaariyo, sida in badani dadka fahamsan tahay, la yidhaahdo xafiiska hantidhowrka ayaa xisaabtii soo xidhay. Xafiiska hantidhowrku xisaab ma xidho, laakiin standardka la ysla yaqaana waxa weyaan xisaab la xidhay ayuu dubu eegid ku sameeyaa. Xafiiska hantidhowrka waxa uu markaa dubu eegid ku sameeyey iyo baadhis xisaab xidhkii 2020-ka, isagoo u raacaya shuruucda u taalla qaranka: ma lagu fuliyey wixii looga baahnaa, ma loo maray mise looma marin? Mas-uuliyadda xisaabiyaha guud ayaa say xeerarku sheegayaan ay tahay inuu xisaabaadka soo diyaariyo oo uu soo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sidaa daraaddeed, xisaab xidhkan idin hor yaallaa wuxuu ku base garaysan yahay ama uu ku aasaasan yahay nidaamka IPSAS-ka ee aynu isla qaadanay oo aanu ka wada hadalnay guddiyadii ay khusaynaysayna sida qodobadiisa loo fulinayo. Mudanayaal, sidaynu ognahay, adduunku wuxuu leeyahay nidaam xisaabeed la raaco. Innaguna kaynu ku soconno inaynu ku base garayno oo keenna uu aasaas u noqdaa waa kaa adduunku raacayo, si xisaab xidhadeennu u noqdaan qaar la jaan qaadaya adduunyadu sida ay ula dhaqanto nidaam xisaabeedka iyo isla fahamka. Waana ta keentay, maadaama aynu doonayno xafiiskeenna hantidhowrka inuu ka mid noqdo ururada caalamiga ah ee uu ina faraya inaynu ku dadaalno inaynu ka mid noqonno xeerka 76 ee INTOSAI iyo AFROSAI labadaba inaynu ka mid noqonno. Haddaba waxaanu gacanta ku haynaa sidii aynu uga mid noqon lahayn ururka Africa ee AFROSAI E la yidhaahdo ee qaabilsan. Markaynu ku soo noqonno nidaamkan IPSAS-ka ee xisaabta lagu diyaariyey, laba nooc weeyaan sida loo diyaariyo xisaab xidhka IPSAS-ka. Waa IPSAS cash basis mid ay yidhaahdaan iyo mid accrued ah. Innagu ka aynu iminka la bilownay waa IPSAS cash basis oo ku salaysnaanaya ugu yaraan saddex derajo: maxaa la helay lacag, maxaa la isticmaalay, isbarbardhigii iyo positionkeenna. Xisaab xidhka waxaa kaloo la socda isna mashaariicda World Banka oo ayagu mara.
Nidaam xisaabaadkeenna. Mashaariicda World Banka waxaynu bilownay baadhista innaga ay World Banku inoogu soo wareejiyeen xafiiskeenna hantidhowrka sanadkii 2019-kii. Intii hore waxay soo kiraysan jireen external audit ay ka keenaan dibadda, laakiin markii ay nagu qanceen inaynu standard waafajin karayno, waxay nagu wareejiyeen inaynu u baadhno, dabeedna aynu inagu donorka u dirno si isaguna uu cid u review garaysa sidaynu u baadhnay iyo nidaamka aynu raacnay uu u eego. Markaa waxaa ku lifaaqanaysnaa xisaab xidhkaa gaarka ah ee ah xisaabihii World Banka ama Baanka Adduunku Somaliland ku caawiyey. Markaan kusoo dhaadhaco faahfaahinta xisaabeed, miisaaniyadda sanadkii 2020-ka waxay ahayd 2 trilyan iyo 46 bilyan bay ahayd ku talagalkii. Dakhliga dhabtee la qabtayna wuxuu noqday 2 trilyan iyo 67 bilyan, taasoo keenaysa inay soo baxday farqiyad dheeriya oo dhammayd 21 bilyan 165 milyan 960 299 shilin. Marka la eego dhinaca kharashka, miisaaniyaddu waxay dhammayd intaa uu dakhligu dhan yahay oo waa la ysku beegaa, laakiin kharashku waxa uu hoos ugu dhacay 2 trilyan iyo 17 bilyan, taasoo ka dhigaysay in 28 bilyan iyo 81 milyan ay noqdaan lacagta kharashka ee baaqatay, oo ah lacagta ka muuqata hadhaaga xisaab xidhka marka lagu sameynayo isbarbardhigiisa. Markaad buugga hoos u eegtaan, guud ahaan Somaliland dakhligu wuxuu ka soo xaroodaa oonu ablaablay garaynaa sagaal goobood oo la yidhaahdo goob cashuureedyo guud. Waa gobolka Maroodi Jeex, Awdal, Togdheer, Saraar, Sanaag, Sool, Saaxil, Gebile iyo Selel. Waxaa dhulka kaleen intaas hoos yimaada oo lagu ablaablayaa marka la xidhaayo sagaalka meelood. Lacagtaasu waxay ka soo xarootay, marka loo eego rankingka ama darajaynta sida inoogu soo kala xarootay, 52.4% waxay ka soo xaroodeen gobolka Saaxil, 17.2% waxay ka soo xaroodeen gobolka Gabiley, 22.3% waxay ka soo xaroodeen gobolka Maroodi Jeex, 4.7% waxay ka soo xaroodeen gobolka Selel, 1.6% waxay ka soo xaroodeen gobolka Awdal, 0.9% waxay ka soo xaroodeen gobolka Togdheer, 0.4% waxay ka soo xaroodeen gobolka Sool, 0.3% waxay ka soo xaroodeen gobolka Sanaag, 0.10%-na waxay ka soo xaroodeen gobolka Saraar. Marka la eego kharashaadkaasu sida ay u kala baxeen, ay gobollada ugu kala baxeen, 89% waxay ku baxeen gobolka Maroodi Jeex, oo macnaheedu yahay waxaa ku jira dhammaan mushaharooyinka ciidamada, mushaharooyinka shaqaale guud ee wasaaradaha. Gobolka Saaxil 1.41 baa ku baxay, gobolka Gebile 1.01 baa ku baxay kharashka. Sidan sheegay, Maroodi Jeex 0.89.67, Selel 0.37, Awdal waxaa ku baxay 1.82, gobolka Togdheer waxaa ku baxay 2.50, gobolka Sool waxaa ku baxay 1.0, gobolka Sanaag 1.76, gobolka Saraarna 0.36. Mudanayaal, xisaabta guud oo koobani sidaas ayay noqonaysaa. Farsamo ahaanna waxay ku baysgaraysan tahay, ku salaysan tahay nidaamka IPSAS-ka aan idiin sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.